Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa dib u furay mashruuca seeraha Bancawl oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana daaqaan xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana mashruuca seeraha Bancawl uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee ay garwadeenka ka tahay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay ku guulaystay muddadii ay talada dalka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer iyo maamulaha magaalada Burco ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Maxamed Ismaaciil Cali, iyo sidoo kale Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa bulshada xoolodhaqatada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu furan yahay mashruuca seeraha Bancawl.
Maanta waxaan joognaa seerihii Bancawl ayaan joognaa. Waxaa nala jooga badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer baa nala jooga. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu maanta waxa ay furaysaa seerihii Bancawl oo xidhnaa 3dii bilood ee u dambeysay. Seerahan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo dowladda Somaliland ayaa maalgeliya, iyada ayaa fuliya. Waxa weeyaan xilliga uu roobku da'ayo, markuu roobku da'o ayaanu seerahan xidhnaa si aan xoolaha ay ugu badbaadaan marka ay abaartu timaado. Xilliga abaartu ay soo gasho waxaanu samaynaa, waanu kaydinaa. Waa kayd qaranku leeyahay, waa kayd gobolku Togdheer leeyahay. Maanta ayaanu furaynaa. 3dii biloodii kastaba mar baa la xidhaa. Marka roobku da'o 3 biloodna xoolaha ayaa daaqa. Marka waxaa inoo furi doonaa badhasaabka.
In seerihii Bancawl ee gobolka Togdheer oo 3dii bilood ugu dambeeyeyba xidhnaa inaynu furayno, taas oo miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland sanduuqa laga maalgeliyey xidhitaanka seeraha, islamarkaana maanta aynu furayno. Waana sanadkii saddexaad ee seeraha Bancawl uu xidhan yahay. Waxa weeyaan waa guul weyn u soo hoyatay gobolka Togdheer iyo shacabweynaha dadka reer guuraaga. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan 11ka tuule ee seeraha Bancawl hoos yimaada in ay ku soo dhoweeyaan cid kasta oo baad soo bidaa xilligan aynu ku jirno seeraha Bancawl baahi weynna u qaba. Mudane guddoomiye iyo taliye, waxaa imaka seeraha jooga oo ku jira xoolo geel iyo lo iyo adhi aad u fara badan oo muddadii ugu dambeysay, wiiggii ugu dambeysay, culays weyn ku hayay seeraha Bancawl, taasoo ay sugayeen furitaankiisa. Waxaa noo farxadaa inaad maanta noo furaysaan oo aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha ilaalinayay seeraha Bancawl ee wasaaradda u joogay halkan, ay ugu horeeyaan Nuur iyo tiimkiisu oo dadaal badan u galay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hadafka guud ee laga leeyahay seerahan aynu maanta joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U mahadnaqayaa cid kasta oo xidhitaankaa seeraha Bancawl ka qayb qaadatay. Runtiina waa aragtaan waxaa ka soo baxay iyo quruxdiisa iyo siduu u egyahay. Wax kastoo tacab la geliyaana waa caynkaa weeye. Runtii waxaan ku dardaarayaa uun dadka deegaanka, dee idinkaa marti laydin yahay maanta, idinkaa marti laydin yahay reer Bancawl. Dad badan baa kolley imanaya markay maqlaan seerihii waa la furay. Dee dadka soo dhoweeya, nabadgelyada ilaaliya, dadka wacyigeliya, biyo iyo baad wixii ay u baahdaan. Waxaan filayaa inay idinka marti idinka yihiin. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, dee seeraha Bancawl oo keliya kuma filo gobolka Togdheer, sidii Badhasaabku sheegay. Waxaanu soo jeedinaynaa, gobolku waa gobolkii xoolaha, seerayaal badan oo dowladdii hore Siyaad Barre iyo tan Somaliland wax laga qabtayna wuu leeyahay, in gobolka seerayaasha loo soo kordhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ku ammaanay xidhista mashruuca seeraha Bancawl, isagoona ugu baaqay xoolodhaqatadu inay ka faa'iidaysato mashruucaasi seeraha Bancawl.
Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey saaka oo ay taariikhdu tahay 2da bishii koowaad 2023 inaan dib u furno seeraha Bancawl oo muddo 3 bilood ah la ilaalinaya oo xidhnaa. Waana markii afraad oo aan dib u furno seeraha Bancawl. Waana seero runtii ka mid a seerayaasha gobolka Togdheer. Laba seere ayuu gobolku leeyahay, seeraha Bancawl iyo seeraha Aroori. Runtii waxaa la odhan karaa kuma filla. Waxaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada aan runtii aan ka codsanayaa in seerayaal kale, haddii Ilaahay idmo, naloo xidho oo naloo soo kordhiyo, maadaamuu gobolku yahay gobolkii xoolaha oo maxay hayteenay xoolo dhaqato uu yahay.
Intaa kadib, farxad bay runtii noo tahay in markii afraad aan xadhigga ka jarno seeraha Bancawl oo muddo 3 bilooda runtii la ilaalinayay. Quruxda iyo wanaagga ka muuqdana aad maanta aad aragtaan, iyadoo ay weliba jirto dhanka waqooyiga uu ku yaallo banku ay abaari ka jirto, dadkii reer guuraagaha ay guureen oo ay guureen dhanka hawdka. Alxamdulilaah, roobkii habeen horena hogol baa qabatay aad u wanaagsan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka ma hore dadku waxay moodi jireen inaan maaragtay ama laga xidhanayo dadkan beeraha ku waashay oo sidoodii kale in ama la iibinayo, laakiin waxay ogaadeen inay u dan tahay oo xilliga lagu baxo weligeedba way jiraysa in xilliga abaaraha ay ku baxaan dadweynuhu. Marka waa kayd qaranku leeyahay, waa kayd ummaddu ay leedahay, waa kayd ay leedahay Somaliland, waa kayd ay leedahay dadka reer Togdheer ee degan deegaanka. Marka farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo in maanta loo furo 3dii bilood ee dambe in loo furo. Ilaahayna ramxaddiisii au inoo da'siiyey, in kalena aan ka filayno. Marka waannu soo dhowaynaynaa dadweynaha reer Burco ee deegaankan deganna, waxaannu u sheegaynaa in loo furay.
Sidoo kale dadka xoolodhaqatada ee ka faa'iidaysanaya mashruucaasi Bancawl ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland uga mahadnaqay furitaanka mashruucaasi seeraha Bancawl.
Aniga oo ku hadlaya bulshaweynta dhuldaaqsimeedka seeraha Bancawl dhammaantood, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baannu seerahan ugu liibaannay, wax weynna wuu noo taray. Waxaannu aad iyo aad marka hore Ilaahay baa mahadle, waxaanu mahadnaqaynaa wasiirka deegaanka Shukri Baandare, agaasimaha guud, barasaabka gobolka oo qayb weyn ka qaatay, aad iyo aad qayb weyn uga qaatay, taliyaha qaybta, haddee muxuu isduwaha cusub, maamulaha Maxamed Ismaaciil ee hadda gacanta ku haya seeraha. Dhammaantood waannu u mahadnaqaynaa sida ay seerahan u fuliyeen ee wax noogala qabteen ee noogula maamuleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayn.
Marxigtada waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo shaqaalaheeda iyo ciddii ka howlgashay seerahan in la xidho. Annagoo ah deegaankii banka Bancawl ama maamulkii guddoomiyaasha tuulada tuulooyinka, waxaanu leenahay aad iyo aad baa aan dadku ugu reeyey seeraha xidhidiisa iyo yacni cuntada dee ku hadha dhulka ee xooluhu dee ugu kayda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanaannu codsanaynaa in seeraha sidaana loogu xidho 3dii biloodba marka ay gaadho xilli roobaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.